Intaa kadib, qodobkan deegaanka, anigu waxaan ka hadlayaa qodob aad u muhiima, dadkii aqoonta u lahaana iminka Somaliland ay ku yaryihiin. Waxaana weeye dowladihii hore wuxuu ahaa lafdhabarka saddexaad ama labaad ee dhaqaalaha. Waxa weeye xabkaha ama frankincense wixii la odhan jiray. Sida aynu taariikhda ku hayno, 3000 ilaa 5000 oo sannadood ka hor ayaa la isticmaalayay. Waxaana filayaa caalamka inay laba dal ku taallo ama saddex dal. Meesha ay ugu badan tahayna waa Somaliland weeye iyo gobolka bariga ee shishe, ee gobolka Sanaag weliba khaas ahaan. Waxayna ahayd waxyaabihii aada loo ilaalin jiray. 34-kaa sannadood ee Somaliland ay jirtay ilgaara laguma eegin. Sida loola dagaalamayo dalka iyo dadkana ayaa dhaqaalihiisa iyo dhirtiisa iyo waxa uu gooni u leeyahayna loola dagaalamaya. Waxa weeyaan berigii hore waa la ilaalin jiray. Marka la lisayona dad aqoon leh ayaa loo diri jiray. Maanta dowlad iyo shicib hadday tahay cid ilaalinaysaa anigu ma ogi. Dadkii aqoonta u lahaana way dhammaadeen. Malaa dadku uun fooxunbay u wada yaqaaneene, ma aha foox. Maydi iyo moxor oo la yidhaahdo libaanu dekar libaanu anf iyo malmalka, saddexdaas waxay ahayd saddexda ugu muhiimsan. Dhaqaalahana lafdhabar bay u ahaayeen. Dowladihii hore ama wakaalad baa loo samayn jiray ama dowladdu si gooni ayay maxay tahay gacanta ugu hayn jirtay. Dad aan aqoon lahayn ayaa maanta dhulkii ku hadhay, way xagayaan, diirkii bay ka qaadayaan, dabadeedna geedkii waa dhimanaya. Geedkii difaaciisii hadduu waayo waa dhimanaya. Wax la beerana maaha, waa nature weeyaan. Wax Ilaahay ummaddan iyo dalkan iyo dadkan ku manaystay bay dheeman dahsoon weeyi. Laakiin dadku maanta joogaa sidaa uma fahansana. Waxaadna moodaa in la dabar goynaya hadday sidan ku socoto, haddaan wax laga qaban. Waxay u baahan tahay maanta nin waliba gurigiisa wuxuu la doonayaa foox iyo miduu cabo iyo miduu shito ayuu doonayaa, laakiin xagee ka imanayaan weeye? Maba aha intaasee, waa ka badanta. Intaa qura maba ahae, way ka badanta. Waxay u baahan tahay maanta, anigu waxaan leeyahay gurmad ha loo sameeyo, dowlad iyo shicibba gurmad ha loo sameeyo. Badihii baa ogtihiin la xaalufinayaa, kalluunkii baa la xaalufinayaa. Dhirtaasu halis bay ku jirtaa maanta. Waxaan leeyahay ha loo gurmado. Taasu waa taa.
Dadkii berigii hore ka shaqayn jiray iyo dadkii ilaalin jirayba maanta iyagii baaba dabar go'ay. Wax yar baa dadkii ka sii nool aqoonta u lahaa. Dadkii sheeganayeyna maba eegaan inta badan. Kolkaa waxa weeye, dowladdu way ku ilaalin jirtay dadka sheeganaya. Maantase waxaad u malaynaysaa in meel looga soo dusayo wixii la dabar goynayaa waa kumanaan geeda weeyi. Waxaan soo jeedinayaa arrintaa waxa laga qabto.